Wax ay carqaladaynaysaa ma jirto, way wada socon karaan, way kala horeyn karaan, mar baa muxuu ahaayey wax alla waxa is yeelaya ma jirto. Diiwaangelinta annagu bay muxuu ahaayey bisha sagaalaad waanu dhamaystiray, waxaan jeedaa bisha December way dhammaystirmaysaa. Marka haddii iminka ay diyaar yihiin oo diiwaangelinta doorashadu ay diyaar tahay oo lacag loo hayo, waan is ag fadhiisanayna, na soo ag fadhiista oo kaanu diiwaan gelinaba iyaguna ha diiwaan geliyo. Haddii aanay se lacag haynin oo aanay weli waxba haynin oo axsaabta mucaaridku aanay lacag hayn oo aan commissionku lacag hayn oo weli gaalada aanay lacag haynin, marka haddaad leedihiin dee aan iska wada joogno, aan wax qaba inaan suuragal hayn. Waayo sharcigana waxaa ku qoran 6 bilood ka hor maalinta la footaynayo waa inuu qofku haystaa kaadhkii diiwaangelinta iyo kii dhalashada. Marka annagu waxaanu ku dadaalaynaa inaanu samayno kaadhka dhalashada inta aanay 6daa bilood gaadhin. Balna waxaan ugu qaadayaa mucaaridka inta ka horeysa intay samaynayaan ka diiwaangeli ka muxuu ahay doorashada ka hor inaan dhammeeyo ka diiwaangeli. Soomaaliya waxay ku andacoonaysaa Qaramada Midoobeyna u gudbisay in aan la diiwaan gelin dadka reer Somaliland iyagoo qaata dhalashadii hore ee Soomaaliya mooyaane, inaan la ogolaanin bay suuqa geliyeen ama caalamka ay geliyeen Soomaaliya inaan caalamku maalgelin wax la yidhaahdo dhalasho Somaliland ama reer Somaliland. Waxaa markaa aan weydiinayaa saaxiibada mucaaridka ah, markaynu leenahay yaan la diiwaan gelinin dadka reer Somaliland oo iminka wax waliba u diyaar yihiin, miyaanay noqon karin dayaxa iyo dugsigu isku toosana? Miyaanay dhibaato u keeni karin ragga mucaaridka ah ee madaxnimada ka doonaya dalkan lafahooda iyo mustaqbalkooda labadaba?